Heerkulka cadceeddu waa mid aad u sareeyo. Marka aad joogto magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan bishan Abriil, dadka reer Muqdisho waxa ay dareemayaan kuleel aad u daran. Waxaa adag inaad dhex socoto waddooyinka caasimadda ee Muqdisho kuleelka jira awgiis. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho bal maxay kaga dhigan tahay kuleelkan ay dareemayaan? Qaar ka mid ah oo aynu la hadalnay ayaana nooga warbixiyey bal xaaladan ay ku jiraan iyo aragtidooda ku aadan kuleelkan aadka u daran ee ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markaad la sheekaysato qaar ka tirsan shacabka Muqdisho, waxay kuu sheegayaan in uu yahay mid kaga duwan kuleeladii hore ay arki jireen bilaha Maaj iyo Abriil oo ah bilo aad u kulul.
Wallaahi jawiga magaalada, cimilada kuleelka saa'id waayo, uu kulul yahay. Marka lama qiyaasi karo kuleelkan. In badan socodka xataa qofka bini'aadamka ma socon karo, inta ilaa taaka yar xataa ma la dhaqaaqi karo, ma fahamti? Kuleelka saa'id oo jiraa, mukeefyadii iyo muraaxadihii iyo in badan aad aad iyo aadaa loo isticmaalaa, ma fahamti? Marka aad iyo aad oo kuleelku u jiraa. Kuleeladan oo kale cimilada lama qiyaasi karo, weligeena maana arkin kuleel saa u badan badan. Wallaahi qofba si oo kuleelku u dareemayaa. Dadkii xataa ma socon karaanoo gaadiidka noocyada kala duwan, mootooyinka ay raacayaan. Qofkaa lacag haysan xataa wuxuu kuleeyahay hore isii saacidee walaalkeeyow, saas intaa ku saacideynaa. Aad iyo aad oo u kulushahay walaalkey.
Niyo waxaan aragnay xilli kulul ayaana soo maray. Cimiladu aad bay u kulushahay. Sida caadada magaalada Muqdisho iyo dhulka Soomaaliya, bishaan Abriil iyo bishii ka horreysay way kululaan jireen, laakiin waxbaa zaa'ida is leedahay sanadkan, waxbaa zaa'ida. Kulaylku zaa'id ayuu u badan yahay. Marka isbeddelkii cimilada ee la sheegi jiray inuu ina saameeyaa la moodaa. Kulayl zaa'id, wallaahi zaa'id. Ramadaankii hadda kulayl zaa'idaan kusoo soonnay. Maarso awil way kululayd iyo Abriilba, laakiin waxbaa dheer hadda, waxbaa dheer. Heerkulka kuley hadda qiyaaskiisa 40 waa gaaraya, 41. Marka waxyaabo oo aad loola qabsaday ma ahayn. Waa un isbeddelkaas guuda cimilada ila tahay. Kaliil hadda waa lagu jiraa, xilli roobaadna waa lagu jiraa, roobka waa da'da'ayaa. Allah ina soo qaboojiyo cimiladu. Waa waxaan rajaynaynaa ina sanadka roobkina waa de'ee meelo badane, inuu roobkaas sii socdo, qabow iyo xagaana aan galno. Aad bay u adag tahay in la lugeeyo, way adag tahay. In yar ba haddaa tallaabo qaado, kulaylkiiba haddee jooga. Haddana hadda Ramadaan baa laga soo baxay oo lugta waa iska adag tahay. Bajaajta iyo waxyaabahaasaa lagu liicaa, qofkay dani ku qabatay mooyeen iyo wixii la mida la raaci karo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahayna geliyo xilligii roobka, gugii iyo xagaagii oo isdaba yaalla, uu Ilaahayna soo qaboojiyo.
Kuleelada camal saxa horta weligii waa ii dhimantaa wallaah. Waxaa keenaysaa waxaa waaye kuleeladan is dhihi karaa sax cimilada isbedeshay iyo waxa waaye dadkii oo wadankii oo colaadii kusoo lalaabtayo yaa dadkii aan isku naxariisinin. Marka masaakiinta waxa waaye loo naxariisto. Dadkii waagii hore waxa waaye isku duubsanaayeen quraan akhriskii, yaa wadaadidii isku duubnaayeen quraan akhriskii, alla bari wixii dhan hadda waxa waaye waa yaraadeen. Marka waxa waaye Allah subxaana wa tacaala si noogu naxariisto, ha loo dhawaado mar walbaan leeyahay. Haddana mootaa wataa kuu dheh, waxaa arkay qof Xayaat Mall ka soo baxay, nambar 40 lug aan ku tegi karin oo hal door tuuraay. Waxa waaye kulaa dartiis aan lugay karinba. Gabdhihii horta ma ugu jiraanba, gabdhihii qaskaskii waa marsanayaan hadda. Waxa waaye waa warkooda hadda meel warkooda waa lasoo afjaraaye. Yaa bismillah, kulaalka darteeda bis meel ma u dhaqaaqi karaan ba day nimankiyaa socon lahaa, gabdhihii inta taagan yahay hadda. Cimilada aad bay kulushahay. Marka waxa waaye roobdoom ha la sameeyo, roobdoom ha la sameeyo si micnaha loo qaboobo, ummaddana u qabowto. Wallahi intay isleeyihiin isqurxi isqurxi, jirka iska fiiqaan, qaarkood cudurro baas ku dhacaan. Maxay eedo intay isleeyihiin niman qurux badan saa u heshaan, raggaas kusoo jiita intay leeyihiin ahayna waxa waaye waxay maxay eedo ay qadka inta iska bixiyaan, jirkooda ay fiifiiqaan. Marka wallaahi sababta ku kalifi karta waxaa waaye intay is leedahay ma luqey karaan. Haddirtan gabar maalin aan soo qaado, waxaan arkay lugaheeda nabarka soo baxa. Nabarkaas waxaa soo baxa daawo qaldan ay marsato. Marka waa ka xumaa walaa raggas mana soo baxin saxaawo. Anigu ma arkin, anigu ma arkin, adaa haddii sheegaayo. Yaa wallahi ragga hadda waxaa waaye waa farkutiris.
Mid ka mid ah Ragga iibiya cabitaanka oo inula hadalnay ayaana nooga warbixiyey bal qiimaha cabitaanka ay iibinayaan, waxa uuna noo sheegay inuu kordheen dadka iibsanaya cabitaanka.
Kuleelka magaalka ka jiro aad iyo aad ayuu u sare kacay kuleelkii oo dhan. Kuleelkii hore waxaan soo dhaafnay bisha Maars. Bisha Maars xoogo waxaan ku mudnay soonka, xoogo harsigayaa badnaay. Hadda markaan harsi ma jiro, soon waa laga baxay. Bisha afraadoo Abrilna waa lagu jiraa. Kuleelkiina zaa'id waaye. Cabitaanada sida loo iibsanayo, cabitaanada maasha Allah, horta cabitaanada zaa'id ayaa loo cabaa hadda. Cabitaanadu iibsigeedu waa zaa'id, maadaama kuleel xowli oo zaa'id ah uu jiro. Cabitaanadii waa zaa'id, qiimihuna alxamdulilah waa qiimo macquulo. Sida hore aan wax ugu iibsi jirnay ayaanu ugu iibsanaa. Maya, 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 wax qiimo korora ma jiraan. Qiimihii hore cabitaanada looga iibsi jiray baa looga iibsadaa haddana. Wax qiimo hadda sare u kacay ma jiraan, inkastoo ay maciishada hore sida u qaali u ahayd, laakiin cabitaanada sida hore wax loogu iibi jiray hadda loogu iibiyaa, wax sare kacana ma jiraan. Arrintan u diraya bulshada waxaa waaye in laisku naxariisto, maadaama kuleelka uu jiro. Dadka ganacsatada waaweyn ay maciishadan sida cabitaanada, maadaama uu qiimihii hore ay ugu bixi jireen haddana ugu baxaan, ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inay usoo qiimaha xoogaa unisay qiimo jibis ay u geliyaan, sida sokorta, ilaan cabitaanadu sokortaa lagu cabaa.
Bilaha Maaj iyo Abril oo bilo aad u kulul oo islamarkaana kuleel aad u daran laga dareemo magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse sanadkan dadka waxa ay dareemayaan kuleel ka daran kii hore. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.